Saa darteed wax shariica iyo diin la yidhaahda maba jirto buuri. Dadka wuxuu leeyahay soonka ha la afuro, wax waajiba ma jiraan, wax xaraama ma jiraan, wax diin la yidhahda ma jiraan, wax nabi waqtigii waa la dhaafay, qiyaamadii baa la gaaray, wixii diinaha iyo xuduud iyo shareeciyo axkaam waa isku dhammaatay buuri. Markaa kadib markay dee dowladdiisii arrintii ka hirgashay ee dadkii ay qaateen fikirkiisii, buu tallaabo ka dambaysay ku dhawaaqay. Waagii hore maynay sheegan jirin inuu isagu ka soo jeeday imaamkiiba ay dhalay. Markaasuu wuxuu yidhi, intuu shacabkiisii wareegtuu soo saaray, muxuu leeyahay? Aniga wuxuu yidhi daahirka marka la eegana Muxamedkiyaa Basrag baa i dhalay, dhabta markii la dabagalana Nazaar ibnulmustasir billaahi baa aabbahay ay dhalay. Markii daahirka la eego hooyadii dhashay iyo ninkii qabayna waa Muxamedkiyaa Basrag weeye. Markii runta biyaha laga abuuray la eegana waa Nazaar ibnulmuntasir billaahi biyiisa laga abuuray. Fastakhafa qawmuhu faataacuu soomaha, qiyaamadii baa dhacday hadday ka rumeeyeen taa maxay sheegi? Isagii markuu geeriyooday wiil uu dhalo Maxamed Athaani la yidhaahdo, ilan isaga aabihii Xasan Athaanigana aabihii waa Maxamed Athaani la dhihi jire, Maxamed la dhihi jire, Maxamed Athaani ibn Alxasan Athaani ibni Muxamed ibni Kayaa Basrag baa qabsaday oo 561-dii ilaa 607 ayuu hayay. Waa imise? 36 sano, maxaa leeyahay, 46 sano, 46 sano ayuu xukunkooda iyo maalkooda hayay. Wuxuu dhidibada u sii aasay fikraddii aabbihii ee ahayd qiyaamadii way dhacday, sharaa'icdiina waa la nasakhay. Dowladdiisiina waxoogay ugu fidayoo xilligaasi waxay ahayd xilligii maamulkii nimanka Salaajiqada la yidhaahdana uu burburayey. Nimanka Salaajiqada la yidhahda maamulkoodii uu burburayey, nimankii Cusmaaniyiintuna ay kor usoo kacayeen buu ahaa. Isaga nimanka Salaajiqada la dhihi jiray oo sunnada ahaabaa ku hareeraysnaay oo ku dhowaa, way sii daciifeen. Marka maamulkiisiina waxoogay ninkaa waa fidiyey. Isaga markuu geeriyey 607 hijriga markay ahayd, wiiluu isagu ibni Muxamed ibni Kayaa Basrak Alfarisi weye, maxaa kale u wadaa intaa kadib baa qabsaday 607 ilaa 618, 11 sano buu ninkaana xukunka hayay. Ninkaasi wuu ka duwanaa aabbihii iyo awowgii. Caqiidadii ahayd qiyaamaa dhacday ee aabbihii awowgii ay keeneen wuu baabi'iyey. Wuxuu yidhi wax qiyaama oo dhacday lama arko. Wuxuuna yidhi aabbaha iyo awowgay laba gaal oo malcuunay ahaayeen, laba gaal oo laba malcuunay ahaayeen. Kutub allaalay kutubtay lahaayeen oo dhanna wuu gubay. Kutubtooda intuu soo ururiyey oo maamulka ka soo ururiyey ayuu gubay. Wuxuu ku dhawaaqay khilaaf Al-Cabbaasiya xiriir la soo yeeshay. Wuxuuna ku dhawaaqay inuu axkaamta daahirka ee islaamka ilaalinayo oo u hoggaansamayaan. Khawaarizm Shaah ninkii la dhihi jiray oo boqorradii iyo umaradii Salaajiqada madaxwaana waraaq buu diray. Wuxuu yidhi dadkii waxaan ku soo celinayaa ku dhaqankii islaamka iyo islaamnimadii baan dib ugu soo dabaalayaa. Laba gaaloo aabbaha iyo awowgay ahaabaa waxaan jirin ka dhaadhiciyey. Dadkiina wuxuu ku qasbay inay shacairta guryahan u hoggaansamaan. Dunida muslimka aad buu ugu farxday inuu kutubtaa gubo, inuu aabbihi awowgii inay gaalo ahaayeen si cad ugu dhawaaqo oo qiyaama dhacday iyo ilaa waxaan nahay kaasaan nahay kaana waan u muuqanaa kaana dhabtaan nahay iyo wixii oo dhan inuu yidhaahdo shacairta islaamka waa in la ixtiraamaa. Oo awowgiisii labaad madhabuu waxoogay ka yar qaatay ahaa. Isaga markii uu geeriyooday waxaa uga dambeeyey wiiluu dhalay oo Maxamed Athaalith la yidhahdo. Waxay dhex wareegayaan laba magac, Maxamed iyo Xasan, Maxamed Athaani, Xasan Athaani, Maxamed Athaalith, Xasan Athaalith bay isu dabamarayaan. In Maxamed Athaalith ibn Alxasan Athaalith la yidhahdo. Hadda haddaad Etoobiya tagto waxaad arkaysaa qowmiyaadka muslimiinta qaar ka mida shan wiil buu dhali, shantaba Maxamed buu bixin, Maxamed Alawal, Maxamed Athaani, Maxamed Athaalith, Maxamed Alraabic, Maxamed Alkhamis. Soo maqan hadda maroo kale Maxamed Asaadis soo maa ninka ka ah Maxamed Saadis, Maxamed Alkhamis, Maxamed Alraabic, Maxamed Athaalith. Boqorradii soo mareen Maxamed la wada dhihi jiray baa lagu kala saaraya. Calaa kulli xaal, Maxamed Athaalith ibn Xasan Athaalith ninkaas Calaa-uddiin Maxmuudna magaciisa waa loo yaqaanaa kutubta taariikhda. Wuxuu qabtay xukunka 618 hijriga markay ahayd ilaa 622, waa 4 sano muddo dhan buu hayay.
Marka loo dhiibayo xukunka waa 9 jir. 9 4 sano ku dar waa imisa? 13. 13-na wuu kaga baxayba daaqadda. Hadda ninkaa de waxba fukuyo baa la dhihi karaa hadda. Ninkii wasiiru dowlihii aabihii baa iska hayay. Xilligaas waxaa dib loogu noqday xilligii sharaa'icdoo dhan laga xoroobay baa dib loogu noqday, oo muxaramaadkii iyo wax walboo fisqiga la fasaxay. Waxaa la yidhi odaygii hadda naga tegey unbaa waxaan yeedna cayaabkan iyo dhibka nagu soo rogaye, free wey noolow, wax walba waa free, wax shariica la yidhahde wax xuduud la yidhahdo ma jirto. Cahdigii qiyaamaha dhacdo sharaa'icdii waa dhammaatay bay dib ugu noqdeen xilligaana. 4-taa sano saasay u jireen. Wiilkaasi 4 sano markii uu joogay ee 13 jir yahay buu waashay, maskax xanuun baa ku dhacay. Markii isagii uu waashay xilligii waxaa weeye maamulkiibaa faraha ka baxay, burcadii, tuugii, jiladgoonni iyo kubsi iyo wax baa meel walba ka bilowday. Way casileen. Marka qoyskii isdhexlayeen ee waday de kii u dambeeyey haddii saa u waashay uu macaruurana yahay, xukunkii waa ka wareegay. Maamulka qoys kaleo qolihii wasiiru dowlaha ahaa baa la wareegay. Nin la dhihi jiray Ruknudiin Khorshaah. Khorshaah magacyada Iiraan soo taqaanaan? Ruknudiin Khorshaah kii Basrag bayadan buu ahaa kii horeba. Baa xukunka wuxuu la wareegay 600 intii muddo ah. Horta wasiiru dowlaha iska haystay laga bilaabo 622 ilaa 652 laga gaaro, 30-kaa sano kana wuu waalaa, wasiiru dowluhu baa iska maamulaya waddanka, isna meel buu u xirnaa. Xilligaas ba waxaa la wareegay Ruknudiin Khorshaah nin la yidhaahdo 652 markii ay tahay hijradu. Waxaa yimid marka haddaba dagaalkii Tataarka ay Baqdaad ku qabsan jireen ilaa 656-dii waxay qabsadeen soo maha. Haddana waxaa la joogaa 652. Dagaalkii nimanka Mangooliyiinta iyo Tataarka ahaabaa dunida muslimiinta faraba'an ku hayay xilligaas. Saas darteed markii dagaalkaa uu yimid, taargetka waxaa ka mid ah Hoolaakoo ninkii la dhihi jiray hogaaminayey meelaha qalcadaha aadka u xooga badan ee nimankan Ismaaciiliyadu ay haystaan, iyaga laftoodu meelaha xooga istiraatiijiyad dagaal la weeye inuu la wareego. Dagaallo ba'an baa dhex maray, dhowr jeer bay isku dhaceen. Si usii socday markii u dambaysay ninkii Ruknudiin ahaa uu soo diray waraaq, wuxuu yidhi: annaga ixtiraam gaara ha nala siiyo, wax laala waxaan gacanta ku hayana waan wareejin, anna waan isdhiibi. Ugu soo fakatay, anna waan isdhiibi. Ninkaasi waa isdhiibay, 40 xero ciidan iyo saldhig ciidan oo uu lahaana wuu ku wareejiyey. Ninkii aad buu soo dhoweeyey maadaama waxa uu yahay uu garanayay. Dhinaca kalena ninkan Tataarka waxaa la socda oo la taliyo hawshaashada ka mid a nin la yidhahdo Nasirudiin Tuusi oo Baatiniyada Ismaaciiliyada ah baa la taliyo u ah. Wasiiru dowlaha Ciraaq jooga ee Khilaafa Al-Cabbaasiya, wasiiru dowlahooda dhanna oo darajada hadda ra-iisul wasaaraha oo kaleeta joogana, isla sunnadii intay muqafaliin bay ahaayeene mid shiica ay ka dhigteen oo Ibnulcalqami la yidhahdo. Haddaba waxaa xiriir lahaa la taliyaha nimanka Tataarka ah, Holaako iyo kii ka dambeeyey Jangees Khan iyo kuwoodii oo dhan, oo Nasirudiin Tuusi ah oo Ismaaciili ah, iyo Ibnulcalqami oo ra-iisul wasaarihii Baqdaad Khilaafa Al-Cabbaasiya ah. Heshiiskay Tataarka la galeenna wuxuu ahaa nimanka Ismaaciiliyada iyo Shiicada inaan la taabanin, marka la qabsado dunida muslimiintana wixii shu'uunta diinta iyaga loo dhiibo. Laba kalaan ka sheekayn doonaa. Ibnulcalqami wuxuu sameeyey ciidankii Khilaafa Al-Cabbaasiya muslimiintao dhan buu kala diray, 4000 buu ka soo reebay. Dee ciidan dowlado dhan la dagaalamayo 4000 laga soo reebay oo 4000 mushaarkii laga gooyey badankii. Sababaha Baqdaad loo qabsaday halka maalin 7000 ee culammadaa lagu laayey qiblo xilligay dhici jirtay way xilligaas. Taas mar kale aan ka sheekayn doonaayo aan ka hadli doonaa. Ibnulcalqamina hadda wuxuu ka tirsan yahay hadda innaga Soomaalidu markii laga xoroobayey gumaysigii soo shakhsiyaad taalla loo sameeyeyoo Daljirka Daahsoon iyo Aljundiy Almajhuul iyo taallada Sayidka iyo Xaawataaki iyo SYL iyo soo loo sameyn jiray.
Wuxuu yahay sidaasoo kaleetay Nasiiruddiin Ituusi iyo Ibn Alcalqami ka joogaan iyaga agtooda darajadooda kuwa hadda jooga. Markaan soo gaarnaan idin tusi doonaa wasaa'iqdii iyo maqaalaadkii uu Khumeyni laftiisu qoray baan idin tusi doonaa insha Allahu tacaala, inuu leeyahay alla lehi ninkaasoo kale gacantii uu geystay mar haddaan geysan lahaa waa seexan lahaa, hurdo waan leeyi lahaa. Mar baa idin geyn doonaa insha Allahu tacala. Waxaad moodaysaan adduunkama jiro. Calaa kulli xaal, markay markaa la heshiiyeen, waxaa iyagii loo magacaabay markuu Ruknudiin Shaah dhintay kadib midiisu dhalay Shamsudiin Muxamed ibnu Ruknudiin Khorshaah la yidhaahdo baa loo magacaabay. Isagana mudduu iska jirayey, markii dambena waa iska baaba'een. Markuu ninkaa dhintay labay u qaybsameen. Labada qaybood ay noqdeeni midnana wax jiritaan lama noqonin. Qoyskaas ay ka soo jeedaan nimanka Agakhaanka la yidhahdo, Agakhaan ninka la yidhaahdo, waxay madhab leeyihiin ama sal ahaan ay ku abtirsadaan xilligaasay u qarsoomeen iyagoo jiritaan ka tawaa'ifun dadka iska deganoo dadkaa iska shaqaysanayo oo caqaa'idkaa iska rumaysanoo meelo ku cibaadaysta maahane, ka jiritaan muuqda oo meel loogu soo hagaago oo madhab ahaan u matalan mayna yeelan xilligaa kadib. Waxaa lagu qiyaasaa xilligaas ilaa hijradu markay 700 ahayd baa muuqasho ugu dambeysay. Qaarna waxay leeyihiin muuqashadooda birbidhoodu ilaa 950 meelaha way soo gaartay, qaar baa sidaas leh. Calaa kulli xaal, xilligaas laleeyahay 950 bay soo gaartay, nin Shamsudiinka uu dhalo Maxamed Shaah la yidhahdaa xilligaa dhintay wey. Markii la soo gaaray qarnigii 19aad ee hadda inaga tegay, 30kii sane ugu horreysay, lama hayno ilaa iyo hadda bitaxdiid sanadkeeday ahayd, laakiin markii saddex qaybood loo dhigay qarnigii 19aad qaybtii ugu horreysay gudaheeda 30kii sane u horreeyey baa waxaa soo baxay oo ahaa xilligii gumaysiga reer galbeedku aada u fideeyey, bay qoyska reer Agakhaan la yidhaahda soo baxeen. Sidoodabana ilaa iyo hadda reer Agakhaan afar baa isaga dambaysay, kii afraad baa maalin dhaweytuu dhintay lalahaa, oo hadda kii shanaadun bay rashaxayaan haddayna weli rashaxinba maalmahan hadda intii sanad war uma hayo halka xaalkoodu marayo. Agakhaan haddaba qoladaasuu ka soo jeedaa Ismaaciiliyada ah ee Nazaariyada ah ee nimanka xashaashiinta la yidhahdo. Waxaan ka halmaamay xashaashin, waa idiin sheegi baan idhi. Ereyga xashaashin la yidhaahdo carabi maaha, u qaadanina xashiishkay aad u cabbi jireen bay noqon carabi hadday tahay. Ereygan carabi maaha, ereyga waa erey laatinia wey, waana erey macnihiisu uu yahay ay leeyihiin asalkiisu kelimadda waa kelimada Ingiriis ay leeyihiin, waana assassination wey. Waxayna ku caanbaxeen oo taariikhda aad loogu yaqiinay dilka gaadmada ah. Waxay sameeyeen, waxay leeyihiin ilaa dhowr boqol oo wiil oo 13 jir 14 jir ugu leeyahay bay tababareen, waxaana laga dhaadhiciyey madhabkooda, waxaana la baray qaabka ay isu qariyaan, qaabka hadda laga sheekeeyo sirdoonka KGB baa samaysay iyo CIA baa samaysay iyo FBI baa samaysay iyo dadka la isu ekeysiyana la isqarinayo ilaa qofkii la rabay la dilo, haddii la qabtana isagu uu isdilayo intuuna waxba sheegin. Ilaa dhowr boqol bay tababareen, duniday u kala direen. Ilaa saddex jeer bay waxay isku dayeen inay dilaan ninka la yidhaahdo Salaaxudiin Al-Ayuubi. Dhowr jeer bay isku dayeen inay dilaan oo dhowrka jeer fashilantay. Xilligoodaas ninkii qoladii mustacliyadu ay madaxda ka dhigeen ee ugu dambeeyeyna iyagaa gacantooda ku dhintay. Nin allaalay ninkii ka soo horjeedana yaryarkaa unbaa loo diri, dadka baadan ka garanaynin dhag bay kasoo ruuxi way diliba, hareerahan bay kaga booyey. Waxaa lagu tababaray mindiyo hoosta lagu qarsanayo, qof intii la garab galuun caloosha saa intii loo geliy lagu jeexi. Markaas waxay leeyihiin asisiyan bay qaar ku dhihi, qaar assassination bay ku dhihi. Waa nimanka ikhtiyaalaadka iyo dilka gaadmada iyo ciidamada u tababaran dad inay laayaan. Uun taariikhaha xilliyadii dambe nimanka wax badan xataa taariikh ahaan loo tiiriyo weeye fikraddaa nimanka soo bilaabay inay yihiin nin isdilayo intuunan sirta sheegin, dadkana isku qarinaya, wax dilaya, wax laynaya. Yaa kula socday? Haddii la qabtoo la waraysto sir baa fashilmi soo maaha, iyo dadka la socday, dadka la shaqeeyay, meesha laga soo diray, isagaaba iskhaarijinba. Saasay u tababaran yihiin oy diin ahaan ugu qanacsan yihiin. Calaa kulli xaal, rubicii suluskii ugu horreeyey, 30kii sano ugu horreeyey ee qarnigan baa waxaa soo baxay oo qabtay Xasan Cali Shaah nin la yidhaahdo.